Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Dhigaal News. Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qorshaha rasmiga ah ee lagu ictiraafi karo Somaliland, kadib munaasabad ka dhacday aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska looga arrimiye ku taalla magaalada London, halkaasi oo ahayd goobtii 65 sano ka hor lagu siiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ka socotay Somaliland warqadiidii aqoonsiga, oo halkaasi ay kasoo guddoomeen afartii mas-uul ay Somaliland u dirtay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan waxaa goobjoog ah xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka dalka Ingiriiska ee xisbiyada kala duwan, kuwaasi oo ku midaysan qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale sidii ay Somaliland mar kale ula soo noqon lahayd ictiraafkii ay lumisay 1960kii 26kii Juun, oo ay koonfurta Soomaaliya kula midooday 1dii bisha Juulaay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha Somaliland ee qadiyadeeda iyo xubno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa ka qaybgalay munaasabadaasi baarlamaanka Ingiriiska ku raacinayay ama uu ku daahfurayay qorshaha cusub ee dowladda Ingiriisku ay ku ictiraafi karto Somaliland. Warbixintan oo dheer oo ka kooban 28 bog ayaa waxa ay ka kooban tahay qorshayaal kala duwan iyo xeelado kala duwan oo loo mari karo aqoonsiga Somaliland, iyadoo lagu soo bandhigay taariikhda Somaliland iyo sidoo kale istaraatiijiyadda Somaliland iyo waxwadaqabsiga beesha caalamka ee Somaliland kusoo kordhin karto haatan guud ahaanba adduunka. Xildhibaan Gavin Williams oo horkacaya xildhibaanadaasi ayaa u sharaxay dadweynaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ahmiyadda ay u leedahay Somaliland inay dal ahaan ku noqoto sideeda, islamarkaasina ay muhiim u tahay inay Somaliland dal noqoto wadamada Geeska Afrika, iyadoo tusaale cad u noqon karta wadamada aan dimuqraadiyadda ka jirin sida Itoobiya, Eritrea, sidoo kale Jabuuti iyo Suudaan. Waxa uu Gavin Williams sheegay ahmiyadda dowladda Ingiriiska looga baahan yahay haatan inay horkacdo inay ka midhaliso aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay in haatan la gaaray xilligii dowladda Ingiriisku ay garwadeen rasmi ah ka noqon lahayd qadiyadda 30 jirsatay ee ictiraaf raadinta Somaliland. Geestooda waxaa ka qayb galay munaasabadaasi xildhibaano kale oo isla ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay haatan Somaliland u leedahay aqoonsiga ay hesho, taasi oo ka dhigan in mar kale ay Somaliland dib u hanan karto fursada iska lumisay 56 sano, 56 60 sano ka hor. Kadib markii munaasabadaasi dhammaatay, mas-uuliyiin kala duwan ee ka socota xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo sidoo kale shacab reer Somaliland oo ku sugan Boqortooyada Ingiriiska magaalada caasimadda oo ah London oo barnaamijkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in haatan Ingiriisku uu ku dhiiranayo ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale inuu markii ugu horreysay daahfiday warbixin dheer oo ka turjumaysa taariikhda iyo qadiyadda Somaliland oo haatan 35 sano jirsatay. Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa la sheegaa inay midaysnaayeen 30 sano, sidoo kalena ay Somaliland 30 sano oo gooni ah keligeed dowlad madax bannaan u ahayd. Qorshahan ayaa la sheegay in wax badan ka tari doono in mar kale ay caalamku dib u jalleecaan qadiyadda Somaliland, taasi oo markii markan ka duwan ayaa la sheegay qorshayaashii hore lagu wajihi jiray. Haddaba muxuu yahay faa'iidada Somaliland ugu jirta in mar kale lasoo bandhigo qorshahan? Sida dadka siyaasadda oo darasaa sheegayaan, waxa uu u muuqdaa road map ama sidoo kale jid rasmi ah oo ay mari karaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee sida gaarka u danaynaya aqoonsiga Somaliland, iyadoo la sheegay in toddobaadka kale ee soo socda baarlamaanka ama Koongareeska dalka Maraykanku isna ka fadhiisan doono qadiyad la xidhiidha arrinta Somaliland, taasi oo ay miiska keeni doonaan xildhibaano taageersan qadiyadda Somaliland oo haatan ku dhiiranaya inay ka hadlaan si toosa. Xildhibaanka laga soo doorto gobolka Texas ee Cruz ayaa toddobaadkii hore soo bandhigtay qorshe rasmi ah oo ku sheegayo in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibadeedu ay si rasmi ah u qiimeeyaan arrinta Somaliland, islamarkaasna ay dood dhaba ka yeeshaan mustaqbalka Somaliland, iyagoo sheegay inay tahay saaxiib rasmi ah oo la isku hadlayn karo kadib cidhiidhiga iyo sidoo kale saameynta Jaynaha ee ku leeyahay wadamada Geeska Afrika, dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, kaasi oo haatan u muuqda mid si la yaab leh saameyn taban ugu yeelanaya guud ahaanba arrimaha la xidhiidha dekedaha iyo sidoo kale horumarinta mashaariicda kala duwan ee ka socda gudaha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Somaliland ayaa haatan haysato fursad ballaadhan oo caalamku uu kula jaan qaadi karo kadib khilaafaadkii kala duwanaa ee dhex maray damada Jaynaha iyo sidoo kale dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo isku haysta cidda rasmiga ah ee ka talin doonta Geeska Afrika. Mas-uuliyiinta Somaliland dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la sheegay inay laakiin yihiin kuwo aan u qalmin haatan xilalka ay joogaan, kuwaasi oo ku guul daraystay inay caalamka u sharaxaan guud ahaanba ahmiyadda ay leedahay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale shacabka Somaliland hore ugu bishaariyey maruu ku sugnaa magaalada Nairobi inuu soo wado waxyaabo badan oo la yaab ah, taasi oo kalifi karta inay shacabka Somaliland si toos ah u ogaadaan ahmiyadda iyo aqoonsiga ay Somaliland haatan adduunku uu danaynayo, sida gaarka u danaynayo.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa la sheegay in toddobaadada soo socda ay booqasho ku tegi doono wadamo ku yaala galbeedka Afrika, kuwaasi oo kale ah Ghana, Senegal iyo Guinea, halkaasi ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiin tirabeel ah oo ka socota wadamadaasi, islamarkaasina loo soo bandhigi doono qadiyadda ictiraafka Somaliland. Guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa 35 sano naawilayay helitaanka ictiraaf caalami ah oo ay mar kale dib u hantaan, mar kalena ay ka mid noqdaan wadamada la ictiraafsan yahay. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo kastoo ay Somaliland qaado mid lamida qaadaysa, taasi oo kaliftay in Somaliland ilaa iyo haatan aanay helin ictiraaf rasmi ah oo caalami ah oo guud ahaanba ka caawiya inay noqoto dowlad madax bannaan oo lamid ah sida wadamada Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia. Haddaba daawade, maxay tahay aragtida ku aadan qorshahan iyo sidoo kale road mapkan ay soo bandhigeen baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska ee ku aadan ictiraaf raadinta Somaliland iyo sida ay Somaliland ictiraaf ku heli karto? Haddaba halkan ayaad ka daawan doontaa xogaha iyo sidoo kale qaabka ay mas-uuliyiintaasi xildhibaanada ah ee ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska uga hadleen qadiyadda Somaliland.
With the APPG, but I'm convinced with Gavin and I as co-chairs and the rest of the committee, things are going to start moving forward. And I think part of that has to be about engaging with our communities and hearing directly from our communities and hearing from the MPs that have Somaliland communities, because that hasn't been happening an awful lot. I think the report identifies some of the real potential that we have. You all know in this room how great Somaliland is in terms of its democracy and its economic potential. And I think as a government and as a Labour government, we should be moving forward. We should be engaging far more proactively. And as a penholder, we have the responsibility for doing that. And I'd like to thank all of the people in this room for all the great work that you do, both here and abroad. So thank you so much. And I look forward to working with you going forward in terms of strengthening the APPG, but also strengthening the relationships with Somaliland and the British government. So thank you. Happy Independence Day.
Kim, you were absolutely right in what you said. And actually, as co-chairs of the All-Party Parliamentary Group, of the British Parliamentary Group, we want to make this an incredibly powerful vehicle for the voices of the people of Somaliland, for the state of Somaliland. And 65 years today, in this parliamentary buildings, Somaliland was given its freedom. Somaliland was given its opportunity to be able to rise. And sadly, sadly, what we have seen in that period is actually a lot of destruction until Somaliland once again reasserted its freedom and its independence. We wanted to set out in our report the moral arguments, the strategic arguments, and the legal arguments as to why Somaliland needs to be recognised. So many people have contributed and worked on this report over a number of months because we need to be organised, because the